Dambeysay ee Suuriya.
Diriyo, aad umahadsan tahay.
Adiga Noo falanqay.
Waa runtaa, waa runtaa. Diriya, Suuriya xalayna waa ka hadalnay, habeenin kalena waa ka hadalnay. Suuriya xaalad aad u qallafsan ayaa ka jirta. Hadda waxa uu dagaal ka soconaya magaalada la yidhahdo Durdaas oo ku taal wadanka Suuriya.
Durdaas.
Durdaas, haa.
Durdaas.
Haa. Magaaladaas marka wariye Aljaziira, Darduus, allah, Darduus.
Darduus.
Cafwan, haa. Wariye Aljaziira halkaas u jooga waxaa weeraraya in halkaasi dagaalo ay ka soconayaan. Waxaa kaloo jirta magaalo kale oo iyana Suuriya isla ku taala oo nimanka Calawiyiinta la yidhahdo, madaxweynihii hore wadanka Suuriya Bashaar al Asad uu kasoo jeedo.
Ay kasoo jeedo.
Iyadana dagaalo xoog leh ayaa ka soconaya. Marka waxaad moodaa Suuriya dagaala ciidamada militariga dowladda wadanka Suuriya iyo waxaa u dhexeeya niman dowladdii hore taageersan iyo qabaa'ilo gadoodsan iyo qaar iyaguna ka caraysan siday dowladda wadanka Suuriya u dhaqmaysa, oo ah in Ruushka, in Maraykanka wadanka soo gelinayso, in Abraham Accord ee Somaliland ay gashay, ina adig eg yani waxyaabo badan oo dadka Systemka, haa.
Systemkii bay kasoo horjeedaan.
Qaar waxay diidan yihiin sida dowladda Suuriya u dhaqmaysa si la aqbal inaanay ahayn, wadankii oo 300 oo kilomitr maalin walba Israa'iil qabsanayso, ciidamada Suuriya inaan isdifaacayn, in maalinba maalinta ka dambeysa wadanka Israa'iil qabsanayso, in qabaa'ilada gudahood markay dagaalamayaan dowladda Suuriya ay ciidamo dul dhigto, laakiin markay xogaga gumaystuhu ay wadanka soo galaan inaanay waxba ka oranayn. Marka waxaad moodaysaa Suuriya hadda isuskudaar badan in dagaalo badan ayaa diiriyo ka jira.
Suuriya wadadii Soomaaliya haysaa.
Wadadii nacam. Marka si loo eego, inkastoo dowladda wadanka, madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Sharac uu isku dayayo hadda bal horta gudaha wadanka Suuriya in la dejiyo, haddana dhinaca kale dhibaatadii way taagan tahay, diriyo. Sababtuna waxa weeyaane waxaad weli dadku ka caraysan yihiin dowladdan aanay Israa'iilba la hadlayna, shacabkeeda la dagaalamaysa. Dabcan hore usoo sheegnay, waxaa jira rag badan oo diidan maamulkan. Dadkii hore talada laga tuuray ha noqdaano, kuwa taabacsan ha noqdaano, dowlada Asad saaxiib la ha noqdaano. Alaa Suuriya iyana dadaaladaas iyo dagaaladaas aan yidhahdee ayaa ka soconaya. Militariga wadanka Suuriya waxay isku dayayaan arrintu in wax badan ay ka qabtaan oo ay xakameeyaan, laakiin haddee wadanka isiisa banaanba, yani bariga ilaa iyo waqooyiga marka laga hadlayo, dagaalo badan ayaa ka socda. Dhinaca meelaha qaar waxaa jooga xogaga Daacish. Sidoo kaleeto ciidanka Israa'iil ayaa iyagu laftirkooda maanta waxay gudaha u galeen baa laleeyahay meelo badan oo ku taala gudaha wadanka Suuriya.
Suuriya.
Marka taa laftirkeeda gudaha ay kusii wadaan meelo weliba waxaa laleeyahay goobo waaweyn ayay gudaha u galeen. Israa'iil alkubra, yani Israa'iil waxay leedahay way lasii ballaaranaya, waa inaan Suuriya iyo Yaman iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadkii waxay leedahay waa in qabsanaa. Marka Suuriya dadaaladaas iyo dagaaladaas ayaa diriyo ka soconaya.
Sax. Xaaladda Suuriya, Suuriya iyadu ma Bashiir al Asad ma xaaladda ma dejin waayey, qabiilada ma u yeeri waayey, qolyaha mucaaradka wadahadal ma la furi waayey? Maxay dhahay sababta wadahadal loo furi waayey?
Dabcan diriyo, de horta bani aadamka o dhan wada qancin karo, laakiin dadkan waxay aad uga yaaban yihiin dowladdii Israa'iil ba waddanka isla soo wareegtay, yacni abaabul ma socdo, dadkii jahayn ma lahan, waa fadhidaa. Maraykanka bay heshiis la soo gelaysaa, madaxweyne Axmed Sharaac Al-Sharaac oo walaalkee Donald Trump barfuunsinayo, barfuunku buufinayo, wadankii oo la qabsanayo, dowladnimadii Suuriya oon la ilaalinaynin, meel walba oo la garaacayo.
Bashiir al-Asad
Bashaar xilligiisa ummadda cadaab iyo ciqaab badan baa jiray, laakiin hadda waddanka gacan kuma jiro. Israa'iil baa 24 hour duqeynaysa. Yani nimankaas waa mujrimiin oo Suuriya ma mudna inay kusoo laabtaan, laakiin yaa doorsanaysaa dadkan la cadaabay la gelay. Laakiin wadankii 300 oo kilomitr baa dib loo soo qabsaday. Qaar ka mid ah qabaa'iladii baa dagaalamaya, weli wadankii dib u heshiisiin kama dhicin. Marka dadku marka waxay ka caraysan yihiin qabsashada Suuriya iyo dowladnimada haba ha joogtee, war waxaan wadankii qabsanayaa waxaan ka qabano, dalkeeni baa la qabsanaya, ciidankii baa la duqeynaya, magaala iska soo galaysa Israa'iil iyadoo diyaarada helicopter wadata, dad bay laynaysaa, dad bay duqeynaysaa, dowladdii kama hadlaysaba. Dadka marka waxay idhahdeen dowladda anigana waa timidteen oo kaleeto weeye. Waa annagoo kale kuwa nool Soomaaliga shacabkun baa la rabaa in dee dusha laga saaro, laakiin ragga waxba laguma samayn karo. Dabcan xogo badan way jiraan oo le ninku dee sir buu wataayo, ciidamu hoostan ka tababaranayo, waxba isku dubrada, laakiin waa goorma horta haddii wadankaaga lasoo galo adigaad halis ku jirta, ma aqan wax isku dubradayo. Marka dadaalo badan ayaa jira oo kooxaha kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Al-Sharac wadaan ay wadaan oo ay markaas xiriir wanaagsan la Iiraan iyo madaxweynihii hore wadanka Suuriya Axmed Bashaar Asad. Marka inay guuleysan doonaan, inaanay guuleysan doonaan ma garanayo. Xitaa sheekada Ciraaq iyo Libnaan bay ka socotaa, gobolka bariga dhex wixii la oran jiray aad buu hadda u qasin yahay marka laga rabo Yeman iyadoo howlo kale ku jiraan, laakiin Libnaan iyo Falastiin iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo waxaad moodaysa in la isla rafanayo, waxbaa foolanaya. Marka waan arki doonaa waxaan foolanaya wixii ay dhalaan.
Cabdiwaadan soo dhawow. Wax waan waana haba yaraatee waxa weeye waa kama socdaan iyadu iyo Israa'iishu dee waddanka kan iska soo weerarayso, anjada noocee ka leedahay, maxay tahay?
Iyadoo Horta Israa'iil xuduud ma leh, sababto oo ah waxa weye Israa'iil iyadoo dhulka buxo bay ku qabsatay.
Hadafkeedu muxuu yahay?
Mar bay Libnaan oo dhan wada haysan jirtay 80-meeyadii, waa la iska saaray. Israa'iil xuduud ma leh. Waxay ku leedahay anagu Sharqul Awsad oo dhan, Sacuudi Carabiya markii Madiina laga soo bilaabo ilaa Sacuudiga, Imaaraat, Qatar, Yaman, Suuriya, Ciraaq, waxaan oo dhan ba annagaa iska leebay kuleeyihin oo Carabtan meesha yimid waa badawiin oo waxba ma aha uu leeyahay. Waxay yidhahdeen, waxaa leedahay Israel kubra, Israel dee weyn, Maraykan 2 5 milyan oo dhul haysata, waxaabay racdaynayaan. Marka sababtan ma ahane wax kale ma ahane, kuwa Carabta ah ee maanta talada jooga iyo kuwa Muslimiinta sheeganaya oo dhan oo maanta talada jooga, marka Iiraan iyo saaxiibadeed laga reebo, ishooda laga arkay, Diiriyow, sababtoo ah waxaa la arkay waxna iskama dhicinayaan. Fiiri dagaalka Israa'iil ee Netanyahu laftirkiisa wuxuu ku yiri, mataqaanaa, waxaan la yaabay buu yidhi, waxaan magaalada Gaza ka samaynayo iyo sida kuwa Muslimiinta magaalada ii daawanayaan, aniga laftirkeedaas la yaabay buu yidhi. Wax anigu aan samaynayo dadkan waxay aawa waxay diintooda sheegaysay, aawa waxay qiimkooda uu sheegayay. Waxaan wuxuu dhahay dadkan dad waxaan ku tilmaamo aqaan buura, waxaan Gaza ku falayo anaa la yaaban buuri, say yihiin, say u fool wuxuu yihiin. Haddana hal wadan oo igu dhiiro oo iga dhiciyo waa la ahay buu yidhi. Isagaa sheegaya, ma aha wax uu qarinayo. Marka Calbaarayn iyo jimjim waxay waxay waqtigeeda waa dhamaaday. Marba sheekadu yani ay adag tahay, moogtahay. Marka hadda gacan bay tegaysaa, ninkii xoogle waa laga wacanayaa. Israa'iil ma maqashaa? Israa'iil ooda leeyahay, Israa'iil xabad weligeeda heshiis ma bixini, weligeeda heshiiska mama dhama heshiiska inay dhawr ku sheegaye. Iiraan may weerar xabad joojin waa tila waa tila may buriso. Maxaa ku dhacay? Yes, way og tahay falcelinta Iiraan ka imaan doonta ee qarsoon tii hor noqon doonto. Sidaa daraaddeed adiga laftakaaga, Diiriyo, qof haddaad dharbacdo ku tooganaya, aad og tahay ku dilaya, maxaa dharbacashadiisa kuu geeyey? Iiraan heshiis, yani Israa'iil heshiis ay gashay weligeed ma fudhay qanadha ma maqashay? Dadka ay la heshiinaysaa kugu liita car waa kaas, hataa Xuutiyiinta ma jibiso si koob sidaa Iiraan, Xuutiyiinta ma jibiso, ma weerarto car may yani waxay og tahay
Inay faraha gubanayo.
Faraha iskaga gubanayo. Yani cid walba markaad dab ku ciyaaraysid iyo markaad dambas ku ciyaaraysid waa kala taqaanaa.
Aad iyo aad.
Dabku dhuxushu way dhalaal badan tahay oo way kusoo jiidanaysaa, laakiin waa dhalaal badan tahay gacanta ku taabaad aragtida waxaad kula kulantid, laakiin dambas Haddii xitaa uu kulul yahay, way sahlanteeda gacanta geli, sababtoo dee waaba dambas waaye, dambas dambas waaye, laakiin dhuxul
Dambas. Dhuxul lasuma dhiman karo.
Haddii lagu yidhahdo jannaad gelaysaa, gal ka yaabin. Waxay Soomaalidu tirahdaa, nin dab qabsaya iska dhig lama dhaho. Maba kuga simayaba intaad dhig tiraahdaa, maba hayayaba.
Maba hayaba.
Ha, marka waxaa nin dab qabsaday dhig lama dhaho.
Dhig lama dhaho, isagaa dhigay
Maya, maba kugu simayaba. Intaad tirahdo war inaad waro iska dhig, maba kugu simayo. Waa aad iyo aad. Marka xaaladaas ayaa intaa insha Allah Suuriya ka jirta, wixii kusoo kordhana Diiniya waan isla wadaagi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiwaabi Aadan, wararka ugu dambeeyay.